Keegi wixii aaway alada taala garanaya.
Sidii hore ma tiidaanba. Xushmadan kaa mudanahay, mame, xushmadan kaa mudanahay, seediyaashaan nahay.
Yaala ay tihiin.
Ya.
Maxaa ku nahay?
Abtiyaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa Qaali Axmed oo markaasi ahayd mar hore fanaanad, ama aan dhihi karna ex fanaanad, haddana hooyo ah oo markaasi ubad ee korinaysa. Allah u barakeeyo ee Allaha la koriyo, midii anfacda dalkeeda, diinteeda iyo dadkeedana Allaha uga dhigo. Qaali waxaad wada ogeedeen in sheekadeeda ay aad iyo aad baraha bulshada u dhex socotay, sidoo kalena ee qofba si uu uga soo hadlayay, qofba aragtidii, qofba dabcan inta u muuqato, qofba itaalkiisa markaasi uu uga hadlayay. Sababtoo ah markuu qofka aragti dhiibanayo wuxuu dhahaa haddii aan ka hadlo aqligeyga. Marka qof walba aragtidii ayuu ka dhiibtay, qof walbana waxay ula muuqato unbuu ka sheegay. Qaali waxaad wada ogeedeen in markaasi ay sheegtay in ay furiin dhex maray iyada iyo saygeedii hore, jacaylkeedii, qofkii lagu xamayn jiray ee lalahaa maalin maalmaha ka mid ah maad shaaca ka qaadiin inaad isjeceshihiin, maad reer samaysantihiin. Waxaan wada ogeen in Qaali ay isku soo samareen iyada iyo Raago oo laga dhursugayo sanado badan inay isjecel yihiin in la arko, deedna ay reer wada samaystaan. Waa dad markaasi isku soo samaray. Labada qof haddayba mar jacayl soo wadaagaan, isku soo samaraan oo waqti badan soo wada qaataan iyagoo markaasi kala madax bannaan oo xiriir un ay shoogadooda tahay, duruufo badan oo hortaaganna ay jiri karaan, sida hadda dhalinyar badan haysato. Waxaa jira kuwo sanado badan isjecel oo dusha iska eeganaya, laakiin weli aanan reer samaysan oon duruufo badan ay hortaagan yihiin, kuwa qaar ku dhiirasho la'aan ay hortaagan tahay, kuwa qaar duruufo kalena nololeed ay haystaan. Haba ugu badnaatee dhalinyarta maanta waxaa hortaagan ee guurka ka hortaagan ee markaasi tahay dhaqaale yaro la dhihi karo. Dalkii dabcan mar doorashuu galaa, mar qalalaasaa ka jirto, mar dowladda jirtaa mucaarad lagu yahay, ibli waxyaabo badan oo isbiirsada. Dalka iyaga Allaha noo dejiyo. Haddii mar dalku barwaaqo iyo nabad noqon lahaa, dhalinyartu guurkooda kamaysan fikireene, qof walba dalkiisa wixii uu ka heli karo iyo wixii uu ku wanaajin karo unbaa laga shaqayn lahaa. Aan kasoo noqdataa, Qaali iyo Raago waxay ahaayeen dad markaasi la isku xanto oo aad iyo aad markaasi la iskugu xanto. Ugu dambeyn shaacay ka qaadeen in ay markaasi reer noqonayaan oo isguursanayaan. Dad badan ayaa aad iyo aad ugu farxay, soo dhaweeyay arrinta, u sacabatumay, u duceeyey, sidoo kalena qaar iyaga si toosa ula hadlay iyo qaar markaasi qeybaha faallada ama commentka uga duceeyey, qaar niyadda uga duceeyey, qaar qalbiga ka jeclaa inay wada jiraan oo ku farxay. Iyo weliba dadyo kala duwan ayaa loo kala baxay. Lama dhihi karo keliya dabcan muxaafad bay lahaayeene, mucaarad lafteeda way lahaayeen, laakiin mucaaradku aad buu u yaraayo. Markay reer noqdeen kadib unbuu bataa unbaa la dhihi karaa. Marka ugu dambeyn way wada jireen. Alla subxaana watacaala dhexdooda wuxuu ka beeray ubad, weliba gabar qurux badan ayuu ka beeray. Allah u barakeeyo gabadhaasi, midii dabcan anfacdana Allah oga dhigo. Waxaa soo shaacbaxday marka muddo kadib in Qaali iyo Raage ay kala tageen. Weliba Soomaalidu waa markhaati aana loo dirsanin. Waxaa markaasi jirtay in muuqaalo markaasi lasoo korsaarayay, sawiro ay iyada leedahay gabadhu, heeso markaasi murugo ah oo lalahaa Qaali iyo Raage waa ay kala tageen oo markaasi dabcan noloshiibaa kala geysay. Calafku waa uu jiraa, qadarta Rabbina waa lagama gudbaano. Iyada haddii uu Alla subxaana watacaala soo qadaro, qasab waa la maraya. Qaali waxay sheegtay in iyada iyo markaasi saygeedii ay kala tageen. Dhanka kale waxay sheegtay inaysan u baahnayn in sababtay u kala tageen markaasi la weydiiyo, laakiin ay caddaynayso inay ka jaahil bixinayso taageerayaasheeda in ay kala tageen iyada iyo Raage Axmed, taana markaasi ay ku dhacday uun qadar Rabbi, sida aan aaminsanahay. Adigana laga yaabo inaad aaminsan tahay, laakiin niyadda aad ka jeclaan lahayd inay isku soo laabtaan oo reerkooda uu wada jiro. Laakiin waxaa lagama markaasi maarmaan ah in ay yihiin laba qof oo dabcan noloshu ay midaysay, ubad uu Alla subxaana watacaala dhexdooda ka beeray, aanan la dhihi karin dabcan way kala maqan yihiin, laakiin la dhihi karo dabcan iyagii unbay xaalad soo kala dhexgashay oo xaaladii unbaa kala geysay mooye, ubadkaasi dhexdooda yaalla dartii marnaba kala go'ayaan oo way isla wada jirayaan oo cunugaasi ayaa la isla korsanayaa haddii xitaa labadooda aysan wax rajaa iska qabin. Inkastoo ay jiraan dad markaasi dabcan dhexdooda ku jiro oo yiri waan dhexdhexaadinaynaa. Waxay sheegeen dadkaasi in Qaali iyo Raage aysan kala fogeyn oo labadoodaba meel dhexa ay taagan yihiin.
Sidoo kalena ay wadaan waanwaanta ku aadan in dib la iskugu soo celiyo reerkaasi. Alle subxaana watacaala waxyaabuhu ugu neceb yahay waxaa ka mid ah in qoys islaan ah oo dhaqmaya uu dumo, halka shaydaanka uu ku farxo in laba qof oo isla jiray oo isfahansan oo isjeclaa uu kala geeyo oo markaasi dabcan nolosha ku kala geeyo. Waxyaabaha ugu waaweyn uu ku farxa ayuu markaasi ka mid tahay. Weliba qofka dabcan ibliiska uu arrintaas usoo diro kuna guuleysto, abaalmarin ayaa la siiya. Marka Qaali iyo dabcan Raage nolosha unbaa kala geysay ma ahane dad kala go-ay ma ahan, sababtoo ah ubad ayaa dhexdooda yaallo, sinaba kuma kala go'i karaanoo waxaa laga yaabaabo in dabcan hadda ay kala maqan yihiin, laakiin muddo kadib aad maqashid Qaali iyo Raage way isku soo noqdeen. Marka haddii xitaa aad cadow ku tahay wadajirkooda, wejiga ha iska hadleen. Labadan qof waa laba qof oo markaasi dabcan ubad uu dhex yaallo, sinaba kulama kala hari karaan. Inay ubadkoodaas wada korsadaanna waa laba mas-uuliyadeed oo markaasi labadooduba ay qaadeen, Alle subxaana watacaalana uu korkooda ka yeelay. Hooyada keligeedna ubad ma korin karta, aabaha keligiina ubad ma korin karo. Waana sababta Alle subxaana watacaala uu markuu sameeyey rag kadibna uu dhadig ugu lamaaneeyey ama markaasi uu haween ugu sameeyey. Marka lama kala maarmo, mas-uuliyadda caruurtan in la wada qaado ayay ku wanaagsan tahay, oo hal waalid hadduu koriyo, waalidka kale kaalintiisa ayaa meesha ka baxeyso, wax unbaa ka maqnaanaya ubadka. Qaali Axmed waxaa jirtay inay live ku jirtay, kadibna loo sheegay ama lagu yiri waxaan kaa dooneynaa inaad heshid jacayl. Qaali indhihii ayaa markaasi ilmo kasoo buuxsantay oo ilmadii way ceshan weysay, sababtoo ah waxaa qof markaasi daacada dareensan qiimaha uu jacaylka leeyahay. Jacaylku waa balaayo baas oo loo baahan yahay, laakiin waxaa xaqiiq ah in shaygan uu yahay shay uu Alla subxaana watacaala dhexdeena dhigay, laga maarmaan ay tahay oo mar walba nolosheena ku lamaan. Isagana uma baahna, laakiin innagaa u baahan. Waxayna ku xiran tahay qofka jacaylkan aada la wadaagaysid, iyadoo dhanka kalena ay jirto in aad ay jiraan dad markaasi ama uu jiro qof aad jeceshahay, laakiin qofkaasi waayaha iyo nolosha uu idinkala geeyo weli, laakiin aadan ka maarmi karin, qalbigaagana uu ku dhex noolyahay. Taa marka taa oo kale waxaa laga yaabaa in qof kale aad guursatid oo nolosha qof kale la wadaagaysa, laakiin qalbigaaga uu la jiro qofkii aad jeclayd. Waxay dhahaan jaceylka ugu horeeya noloshaada waa lama ilaawaan, oo si walba ood iskugu daydid inaad ilaawdid, lagama yaabo in aad ilaawdid qofkaasi. Noloshaada qeyb ka mid ah ayuu ahaanayaa. Alyacni qofkaasi qalbigaaga kama dhammaan doono oo weligaaga qalbigaaga ayuu boos ku lahaan doonaa. Laakiin nolosha in badanoo waxaa laga yaabaa dad isjecel inay kala geysay, dad markaasi indhahooda iska jeclaa inay kala geysay, laakiin waa laga maarmaan inaad samirtid. Haddii xaalad aadan waxba ka qaban karin ay kugu timaado, Alla la kaasho, samir. Allaha ku markaasi qalbigaaga geliyo jaceylkaaga, jaceylkaas weydiiso in jaceylkaas uu qalbigaaga ka saaro, deedna uu jaceylkiisa ku bedelo. Marka Qaali Axmed jaceyl bay la oysay. Arrintaasi dad badan ayay xanuunjisay in Qaali ay jaceyl la oyso, iyadoo dhanka kalena aan wada ogeyn in iyada iyo saygeedii Raage Cabdi ay markaasi kala tageen. Adduunkan xaalad walbaa kugu soo mareyso, wax walbaad dabcan la kulmaysa, laakiin waa muhiim inaad ku samirtid. Samirka ayaa markaasi wax walba looga gudbaa, iyo weliba inaad la kaashatid Allaha weyn ee subxaanahu watacaala, inaad la kaashatid aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qaali iyo inta lamidka ah ee qalbiyadu xanuunayaan marka jacaylka lasoo qaado, qalbiyadooda Allaha u qaboojiyo. Sidoo kale qof walba qofkuu jecel yahay, waxaan Alla subxaana watacaala u weydiinayaa inuu markaasi calaf ugu daro, noloshana ay wada qaybsadaan. Noloshu waxay ku macaan tahay jacayl iyo inaad qofkaad jeceshahay heshid, farxad la qaadatid. Noloshaas marka waxay ku dhisnaanaysaa isfahan, jacayl iyo in markaasi labadan qof aysan sinaba ama si fudud ku kala tegi karin, sababtoo ah jacayl baaxad leh ayaa dhex yaala. Waxaana ugu muhiimsan jacaylka inuu yahay mid dhab ah. Marba hadduu jacaylka dhab yahay, xaalad walboo timaado waa lagu kala tegayaa, laakiin ugu dambeyn waa tii laisku soo noqdaa, halkiina laga sii ambaqaadaa geediga nolosha. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo bir. Haddii aad nagu cusubtahay, haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsanid.